Imisaa golaatay in madaxweynaha laga xayuubiyo oo maanta laga bilaabo shicib noqdo? Dabeedna 55-ta gacanta taagan, saddex 55 gacanta u taagaan. Muuse iyo Cali Qoryooley subaxa waa siman yihiin, askarta iyo sharciga waa u siman yihiin. Wuxuu dheeryahay uun madaxweyne hore ee Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxa weyn isla xisaabtanka saasuu noogu bilowday. Muuse maanaan kulmin ba siduu madaxweynaha u noqday. 2 maalmood baan xabaal ku kulannay oo maalin baan ku idhi Cabdiqaadir Xaashi la-aasay, horena waan u sheegay rabaantan iminkaan soo dhaaf, rabaanta ku saddexay wareeder aan saamaxnaan ku yidhi, dee xanta waa nagu badan tahay, isma saamaxaynu igu yidhi. Marka taasaa igu dambeysay.
Madaxweynaha kuuri ku saamixi maayo.
Ha, meesha halkeenni baan isla tegayna wuxuu yidhi, halkaana ma garanay dee, ma reerkeenni baan isla dhex tegaynaana way noqon kartaa. Marka anuu isla xisaabtanka aad kayba waan jeclaa. Waxaan maanta bilaabay maa in Cigaal biidmarkiisi baan ka shaqayn jiray. Waa 2 sannadood markaan baarlamaanka waraaq ku dhex qaybinayay oo shirkii Carto in Cigaal taageeray aan ku dhex qaybinayay ayay ogolaadeen. Markii dambe maxay ahayd inay ay la xisaabtamaan oo soo golo joojiyaan. Waa la soo golo joojiyey, 39 iyo 38 baa la kala helay. Madaxweynaha waaga 42-dii afar qof baa naga dhinnaa lagaga xayuubin lahaa.
Maxaad ku diideen isagana markaa?
Shirki Carta la yidhaahdo oo Soomaaliya dowladda ugu dhisayu taageeray in Cigaal, oo aadamihii Ilaahay dadku og yihiin, uu yidhi 100 nin oo Soomaaliya hadday meel fadhiistaan waxay soo go'aamiyaan waa la qaadanayaa, taariikhda been lagama sheego, waa reerkiinni lama yidhaahdo. Muuse ana cid igama xigto. Waxaan ku diidanahay qarankaa ka weyn Muuse, adeer, qarankaa ka weyn wixii loo soo halgamay.
Ma Laga yaabaa inaad dana hoose inay isku jeedaan.
Ummaddaa ka weyn, may qarankaa ka weyn. May dan hoose weligayba dan isku maa dan baa mali anu.
Ma kulanteen horta madaxweynaha?
War anu dan hooseba malihi.
Madaxweynaha marna?
Horta maya, anu kuwa aan ku caddeeyo, dan gaaraba malihi, isagaba weydii, weligayba dan gaara kama hadlo. Qoladooyinka mucaaradkana waxaa laga sheegaa inay iyaguna soo dhigi doonaan xayuubin madaxweynaha mar hadday 13-ka Nofembar la gaadho, in iyaguna soo dhigi doonaan golaha wakiilada xayuubin madaxweynaha. Marka dee waa raganimo inay soo dhigaan, waa shaksi madaxweynuhu. Lix toddoba kama badno waxa golo u shaqeeyo, waxa kale raashin bay usoo doontaan, mushaar bay ka qaataan. Qosol iyo markaad meelahay fadhiyaan aad kusoo dhawaato, waxaad moodaysaa inay habla fadhiyaan, qosolka waa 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 waa.
Xildhibaanada golaha wakiilada.
Xildhibaanada golaha wakiilada ma rag mas-uuliyad saaran tahay maaha. Marka arrintan Awdal iminka lagu wado waa arrimihii duminta Somaliland.
Saacadii u dambeeyey Somaliland iyo baraha bulshada waxaa si weyn loo hadalhayay kalfadhi ay yeesheen maalintii shalay mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, inkastoo kalfadhi aan caadi ahayn oo ay kaga arrisanayeen warqad uga timid xeer ilaalinta qaranka oo ka dhan ahayd xildhibaan Maxamed Ali aanay golahu ka wada hadal tiradii ay doonayeen oo aan buuxsamin. Haddaba bal tallaabadaasi kadib golaha maxaa la gudboon? Warqadii uga timid xeer ilaalintu halkay ku dambeysay? Ma bureysaa mise ma bureyso? Arrimahaas iyo arrimo kale oo arrimaha siyaasadda ee Somaliland ku saabsan ayaa doonaya ka wareysto siyaasi Cali Qoriile oo sidoo kale aqoon-yahan ka faallooda arrimaha siyaasadda iyo mandaqada. Cali, waa kugu soo dhaweynaya marka hore Horn Cable TV. Bal shalay waa la socotay xaaladda golaha wakiilada, kalfadhi bay yeesheen, laakiinse ajandihii guud ee ay kulanka ku qaban lahaayeen weli muu qabsoomin oo dacwaddii Maxamed Abiiba. Golaha shaqadii shalay ka dhacday maxaa kaaga baxay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam. Horta arrintaas shalay halkaa ka dhacday laba arrimood baa ka baxay. Waa mide goluhu inay diyaar u ahaayeen inay diidaan, way iiga baxday. Waa midda labaadee inay waddankeena u bilaabatay isla xisaabta, madaxdu inay isla xisaabto. Maxamed Abiib madaxda Somaliland buu maanta ku jira. Marka madaxdu waxaa la yidhi alkhilaafu, khilaafka culimadu waa u dan shacab ummadda. Culimadu markay isku khilaafaan xadiiska ama aayad tafsiirkeeda, ka sahlan baa la qaataa, laba ta fudud baa la qaataa. Marka haddii madaxdu isku khilaafto shuruucda, shacbiga waa u dan, waayo waxay iska waxaa weeya ninka madaxda ahaa ee khalad ku jirayba waa lala xisaabtamaya. Marka Maxamed Abiib anigoo ku hambalyaynayo sidii wanaagsaneed uu yeelay Boorama markuu tegey, sidii loo soo dhaweeyey, hogaamiyuu noqday maanta Maxamed Abiib, way dalacsiisay dowladdu. Inkastoo halkaa ka dhadhamaysay in maxay ahayd Maxamed Abiib gaar loo eryaday. Libaaxu markuu xoolaha didsado xabad buu gaar u eryadaa si uu u dilo. Meesha shan xildhibaan baa golaha wakiilada ugu dhaqdhaqaaq roon oo sidii golonimo u shaqeeyo. Maxamed Abiib baa koowa, Kheyreeye ninka la yidhahda laba ah, Xeeldheere ninka la yidhahda saddex ah, ninka kale la yidhaahdo Maxamed Laab Saalax baa afara. Waxaa kaloo ku jira maxay ahayd Xeeldheere, Laab Saalax, maxaa Barkhad, shan ilaa lix, lix toddoba kama badno waxa golo u shaqeeyo. Waxa kale raashin bay usoo doontaan, mushaar bay ka qaataan. Qosol iyo markaad meelahay fadhiyaan aad kusoo dhawaato.
Waxaad moodaysaa inay habla fadhiyaan qosolka waa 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 waa.
Xildhibaanada golaha wakiilada.
Xildhibaanada golaha wakiilada ma rag mas'uuliyad saaran tahay maaha. Waxa weeyaan waana xulka dowladdeena caynkaa iska ah. Dowladdeena waxay xulataa garaadkay la cog yihiinoo guushaa lagu fuqiyaa. Wixii garaad lebay la col yihiin dowladdaheena imika dambeena soo maray. Garaadka iyo caqliga iyo cilmiga ayaa la nacay oo la nacay Somaliland oo ceeb ah oo wax laga fogaado oo la nacay xagga maamulka. Marka waxaa la xulanayaa dee, marka waxaa la xulanayaa dadka xagga xaabka hoosaa la xulanayaa. Marka waxa weeyaan shantaa nin baa ka dhaqdhaqaaqo. Shantaas waxay u shaqeeyaan sidii gola ahaan jiray bay u shaqeeyaan. Madaxda ayay la xisaabtamaan. Anu waan dhegeystaa.
Labadaa qodob ee aad sheegtay in laga baran karo ee shaqadii golaha shalay marka laga tago, warqadii xeer ilaalinta uga timi shir guddoonka ee guddida joogtada ay gudbiyeen guddiduna ay soo keentay, halay ku dambeysay? Miyay buraysaa mise kalfadhi kale ay u baahantay?
Guddoomiyuhu wuxuu yidhi horta markii shalay la waayey 49 bay noqdeen. Markii la waayey wuxuu yidhi fadhigu inooma buuxo, howlo kalaan gelaynaa buu yidhi. Markii horena wuxuu yidhi ajandaheena aan isugu imanayna waa arrintaa Maxamed Abiib oo keliya buu yidhi. Marka way buuqeen. Markaasuu yidhi maad buuqdeen, shirku wuu xidhan yahay, waan isu soo noqon doonaa, waan isu soo noqon doonadaas ma aha shir ma odhan kalfadhi aan caadi ahayn oo dambe, waa qoraal dambe u baahanaysaa iyo muddayn dambe. Marka waxay noqonaysaa in maxay ahayday inuu iska daayaan jeclahay guddoomiyaha golaha wakiiladu, waayo waxa weeyaan waxay u eg tahay farsamo lagu ambabixinayo reer Awdal Somaliland lagaga saarayo.
Sidee?
Eeg, Somaliland waa waxa weeyaan dhis waa waxa weeyaan adoo dhinac dhisaysa iska dhigaya ayaa la dumin jiray. Madaxda Somaliland ayagoo inay dhisaya iska dhigayaan oo dadka isaga dhigayaan Somaliland inay dhisayaan bay, laakiin xagga duminta ayay usii kaxayn jireen, usii riixi jireen, usii riixi jireen, usii riixi jireen. Oo laga bilaabo 91 ilaa imika howl caynkaasi socon jirta xilligii Daahir Yar marka laga reebo. Marka
Laakiin Boorama waxay ka mid tahay magaalooyinka iyo deegaanada ama guud ahaanba Awdal baan idhaahnay ay xukuumadihii kala dambeeyey waxqabadada ugu badan ay ka fuliyeen. Adiga taasi kuma muuqato miya?
Wax badan oo qabada kamay fulin xukuumadda shacbiga sida Somaliland Hargeysa bay shacbiga u dhisteen ee reer Boorama shacbiga u dhisteen. Dowladda wax yar bay ku darsatay, wax yar yar waan dhismaha iyo nidaamka Boorama ka jiray horumarka 10% ma dhanna dowladdu intay ku darsatay, waa wax kale shacbigaa dhistay. Marka shacbiga reer Hargeysana way dhisteen, shacbiga reer Burcana way dhisteen, shacbiga wax way dhisteen, laakiin dowladaheennu xagga duminta ayay inoo riixi jireen iyo xagga midnimada Soomaaliya, federaal iyo federaal iyo balaayadaas inoo riixi jireen. Marka arrintan Awdal iminka lagu wado waa arrimihii duminta Somaliland ayay ka mid noqon kartaa. Waayo reer Awdalna ninbaa maalin dhaweyd wuxuu yidhi laba calan baan kala yeelan doonaa haddii maxay ahayd ciidanka Etoobiya keentaan, ciidanka Etoobiya shaqadii qabsadaan waa la yaqaanaa, waa suuragal haddii le waxa weeye Etoobiya waa dowlad guuna lix lix saddex 3000 oo sanay jirtay, sophisticated way Etoobiya. Marka anagu hadda anagu MOU-gana waan taageersanahay, laakiin ma ah oo dowladdii inaga ilaalin lahayd MOU-ga dhibaatadiisa ayaan meesha aan ka maqan. Dowladdani dhibaatada MOU-ga way dhibaatadii Awdal bay Sool bay inaga ilaalin kari weyday, saa anigu u arko. Dhibaatadii Soole Maleeshiyada yar ay waday ay inaga ilaalin kari weyday. Marka dhibaato dowlad weyn oo 3000 oo sano haddii Etoobiya khiyaamo ku wadato barnaamijkeeda oo isleedahay Awdal la ambabaxa, way dee waa wax laga fikri karo. Laakiin ta aan u socdo waxa weeyaan dowladdeenu yaanay Awdal u sahlin cadowgu inuu ka faa'iidaysto. Reer Awdal shucuurtooda inta la kiciyo inuu cadowgu ka faa'iidaysto in loo sahla maaha. Tiyo xilligan xasaasiga ah Sool aanu la daala dhacayno, Sool baynu la daala dhacayna oo maxay ahayd qaybna aynu haysanaa, qaybna maqan tahay.
Waxaad sheegtay ood xustay inay bilaabantay xilligii isla xisaabtanka madaxda iyo mas-uuliyiinta oo ay ibafuru tahay dacwadan lagu soo ogay xildhibaan Maxamed Abiib. Sidee ibafuru ku tahay? Bal dadka fahansii oo u sharax.
Isla xisaabtanku nin kasta oo qalad galay in la yidhaahdo ama ha lagu helay ama ha la waaye. Maxamed Aaba warqadiisa waan akhriyay, maalin heblo kelmadaasaad ku hadashay, maalin heblo kelmadda waa wax hadalla caynkaas aan waxaa mooday waxyaalo kale waaweyn meesha inay ku jiraan. Madaxdeen madaxweynaha laga bilaabo ilaa maxay ahayd xildhibaanka inta udhexayso in lala xisaabtamo oo la yidhaahdo madaxweyne adigu kaas iyo kaas iyo kaas miiska waa lasoo dhigi karaa imika.
Madaxweynaha
Way furantay baarlamaanka 42, waxaa weeye 27 nin baa keenayo dacwadiisa, waxaa baarlamaanka ka doodayo 42, 24, baa 27-dii magacyadu leeyahay hebel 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 ma ku qanacday, ma warqadaa ma keenteen? Haa. Markay intaa yidhaahaan way furmaysaa dacwaddu. Dabeedna way akhriyayaan, way akhriyayaan, markay akhriyaan cod baa la qaadaya, 42 kaga maamuuska kaga xayuubinayaan.
Madaxweynaha.
Madaxweynaha. Madaxweyne markay maamuuska 42 gacanta u taagaan, Maxamed Abi waa 55, ma garanaysa. Markay maamuuska 42 kaga xayuubiyaan, guurta 11 loo dirayaa oo dacwaddii ku akhriyo. Guurtana guddoomiyaha maxkamadda sare soo dhex fadhiisanayo oo odhanaya maxay ahayday jeergaraynayo. 11-ka xildhibaanada ahaa iyo looyaro la isu qabsaday ayaa maxay ahayd dacwaddii akhriyayo, dowladduna way isdifaacaysaa. Markay arrintaas socoto socoto socoto, ugu dambeyn waxay ku gabagaboobeysaa shir cod in loo qaado kaxayuubinta xilka ah. Markaa kaxayuubinta xilka markaa bilaabanayso Dabeedna 55 xubnood baa gacanta imisaa golaatay in madaxweynaha laga xayuubiyo oo maanta laga bilaabo shicib noqdo. Dabeedna 55-ta gacanta taagan, saddex 55 gacanta u taagaan. Muuse iyo Cali Qoryooley subaxa waa siman yihiin, askarta iyo sharciga waa u siman yihiin. Wuxuu dheeryahay uun madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxa weyn isla xisaabtanka saasuu noogu bilowday. Ku-xigeenka madaxweyne ku-xigeenka lala xisaabtami karaa, wasiirka dakhliga lala xisaabtami karaa. Xisaabtanka Maxamed Abiib la xisaabtamay waan ku faraxsanahay dhinac.
Ma isleedahay markaa Xukuumadda dowladda waa lala xisaabtami karaa xilliga?
Sukarta. Maya, dhinac waan ku Ha, dhinac waan ku faraxsanahay Maxamed Abiib xisaabtanka lala xisaabtamay, oo waxaan ugu faraxsanahay isla xisaabtankii baa inoo furmay. Maxamedow, isla xisaabtankii baa idiin furmay, 27 idinkuna madaxweynaha kusoo dhiga. Tit for tat, adeer. Waxa weeyaan laba ninoo siman, waa laba ninoo labaduba maamuus leh, waa laba ninoo mas-uuliyaddun baa kala weyn. Mas-uuliyaddii weyneyd ee isaga u hayay iyo tii yarada adigu haysay, tii yarayd ee adigu haysay waxaad ka baylaysay haddii laguga xisaabtay ama lagu waayo ama lagu hele, ta weyn ee madaxweynuhu hayay wixii ka baylahay inaad kula xisaabto meanay xaq uuna u yeelanay isagu, xaq buu u yeelanay isaga Maxamed Abiy ragga kaleba. Marka anuu isla xisaabtanka aad kayba waan jeclaa, waxaan maanta bilaabay maaha. In Cigaal biidmankiisi baan ka shaqayn jiray. Waa 2 sannadood markaan baarlamaanka waraaq ku dhex qaybinayay oo shirkii Carto in Cigaal taageeray aan ku dhex qaybinayay ayay ogolaadeen markii dambe, maxay ahayd, inay ay la xisaabtamaan oo soo golo joojiyaan. Waa la soo golo joojiyey, 39 iyo 38 baa la kala helay madaxweynaha. Waaga 42-dii afar qof baa naga dhinnaa lagaga xayuubin lahaa.
Maxaad ku diideen isagana markaa?
Shirki Carta la yidhaahdo oo Soomaaliya dowlad loogu dhisayo taageeray in Cigaal, oo aadamihii Ilaahay dadku og yihiin, uu yidhi 100 nin oo Soomaaliya hadday meel fadhiistaan waxay soo go'aamiyaan waa la qaadanayaa, taariikhda been lagama sheego, waa reerkiinni lama yidhaahdo. Muuse ana cid igama xigto, ilma adeer isu dhow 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 baana. In Cigaal adeerkay buu ahaa, laakiin waan kala fogeyn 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 fogeyn. Waxaan ku diidanahay qarankaa ka weyn Muuse, adeer, qarankaa ka weyn wixii loo soo halgamay.
Ma Laga yaabaa inaad dana hoose inay isku jeedaan.
Ummaddaa ka weyn, eeg, may qarankaa ka weyn. May, dan hoose weligayba dan isku maa dan baa mali anu.
Ma kulanteen horta madaxweynaha?
Waan anu dan hooseba malihi.
Madaxweynaha marna?
Horta maya, anu kuwa aan ku caddeeyo, dan gaaraba malihi, isagaba weydii. Weligayba dan gaara kama hadlo. 11 goor baa xilli igu dhiiba, 11 goor waan diiday.
Yaa xukuumadda Biixi?
Dhinacigaan afar goor buu igu yeedhay, Daahir Riyaal afar goor buu igu yeedhay, Sirayn saddex goor. Muuse weligii iguma yeedhin isagu.
Wabayd kulmi ma laha.
Muuse manaan kulmin ba siduu madaxweynaha u noqday. 2 maalmood xabaal ku kulannay, maalin baan ku idhi Cabdiqaadir Xaashi la-aasay, horena waan u sheegay rabaanta iminkaan soo dhaaf rabaanta ku saddexay wareeder aan saamaxnaan ku yidhi, dee xanta waa nagu badan tahay, isma saamaxaynu igu yidhi. Marka taasaa igu dambeysay.
Madaxweynaha kuuri ku saamixi maayo.
Ha, maya, halkeenni baa isla tegayna wuxuu yidhi, halkaana ma garanay dee, ma reerkeenni baa isla dhex tegaynaana way noqon kartaa. Marka ma kulanno, kulankiisana ma doonayo, xiise uma qabo. Saaxiib baan ahaan jirna, waan isnaqaana, si fiican baan isu naqaana, xiise uma qabo kulankiisa. Laakiin Maxamed Abi waxaan leeyahay isla xisaabtankii baa inoo furmay, isla xisaabtankii inoo furmay aynu ka faa'iidaysana, Maxamedow.
Doorashooyinkii bay Somaliland dhinaceeda u jihaysay. Dadna waxay qabaan inay doorashooyinku xilligii loo asteeyay ku dhacayn oo madaxtooyadii ururada. Ma isleeda way dhacayaan doorashooyinkaas?
Wallahi arrimaha doorashooyinka waa la iiga xog ogaalsan yahay, laakiin waxaan u malaynayaa in sida iminka hadalkii guddiga ugu dambeeyey, hadalkii ugu dambeeyey guddiga doorashooyinku wuxuu u ekaa hadal lacagtiina qayb baa naga dhiman, qalabka kombiyuutarada isha iyo wixiina howlahoodii waanu qalabkii baan dalbanay ma yidhaha, saasoo kale ah. Wixii soo kordhana waa idinla socotiin doonaa. Hadba halkaa waxaa ku yari jiray wixiina 3 bilood baa ka hadhay, 4 bilood baa ka hadhay, Augusto, September, October, saddex baa ka hadhay, adeer. Marka wixii waxay u eg tahay in aynan soo wadaan bay ana iila eg tahay, muddo yaroo kalean u baahan iyo ana iila eg tahay, laakiin waan jeclaan xilliga.
Marka wax Diyaar maaha baad isleedahay?
Xagga commissionka haddaanay, xagga commissionkan ka shakisanahay anugu.
Inay dib u dhac ka imanayaan.
Xagga commissionkan ka shakisanahay, madaxweynuhu weli halkeedii baa lagu xilligeedii baa lagu qabanayaa buu yidhaha. Xagga commissionka markaan ka shakisanahay, qolada qolooyinka mucaaradkana, anu xisbiyada kama tirsan, qolooyinka mucaaradkana waxaa laga sheegaa inay iyaguna soo dhigi doonaan xayuubin madaxweynaha mar hadday 13-ka November la gaadho, in iyaguna soo dhigi doonaan golaha wakiilada xayuubin madaxweynaha. Marka dee waa raganimo inay soo dhigaan. Waa shaksi madaxweynuhu, waa laba qof ba eeg, qofka xil unbuu la saaray, xilkii waan ka soo baxay iyo kamaa soo bixin baa laga rabaa bis. Waa ina hebel hebel un qofku nina wax kama weyno. Marka cay iyo aflagaadayn mayna, laakiin sharciga ha la isu cuskado, waa sax. Sidaa aad Maxamed ugu cuskateen sharciga Maxamed Abiib, nin walba ha loogu cuskado.